Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa Abwaan Axmed Sheekh Cali, Abwaan Rosi, janankiisaad mar kasta naga daawataan. Beryahan dambe soo dhawaada. Beryahan dambe waad la socotaan Soomaaliya sida yani mataqaanaa ay u kala tagsan tahay, sida yani mataqaanaa maalin walba barnaamijyada aan soo dhigayno waxaanu ku faaqidnaa waxyaabaha dal iyo dibad, gaar ahaan dalka gudihiisa. Sida aad la socotaan, abwaankii sameeyey heestii oo ahayd "Amxaaraan ka xignaa inaan Soomaali walaashano", dhibaatooyin fara badan ayaa la soo dirsay abwaankaas kadib markii shacabka Somaliland ay dabada uga dhaceen, meel ou marow la-yahay, magaaladii ciriiri ku naqatay, meeluu istaagow la-yahay. Waxaana loo baahnaay inuu mataqaanaa raaligelin ka bixiyo oo uu yidhaahdo: "Soomaali weynay, iga raalli ahaada, waan qaldamay, ma gefe Ilaahay waaye, aniga waa gefay, Ilaahaan qaldamin, bini aadamka waa qaldamaa, ha layga raalli ahaado." Hadduu yidhaahdo, waa Soomaali waa cafilaheed. Laakiin wuxuu isbiday oo isdoor biday in yani mataqaan si oo Muuse Biixi oo wax ka celi karo oo shacabka Somaliland inay ka celi karaan umaleeyahay, maantase isagay la jiiftaa. Abwaanimada sideedaba waa loo dhashaa, iibsi lagu waaye ma ahan. Abwaannimadu iska yeelyeel ma ahan, wax la iska yeelyeelo ma ahan. Abwaannimada waxay leedahay dhowritaan. Waxbaan alifa asaan soo dhigaa iyo gabayaan mataqaanaa tirinaa iyo guurabaan tirinaa iyo baraan buraan tirinaa iyo maahan abwaannimadu. Abwaannimadu halkaanay ka timaadaa, kalbaday ka timaadaa ama waxay ka timaadaa niyadda qofka. Markuu abwaan yahay oo Ilaahay haybad u siiyo hal abuur oo abwaan Soomaaliyeed noqdo, waxaa loo baahan yahay in yacni mataqaan ereyada afkiisa kasoo baxay inay u xisaaban yihiin. Waad horead u aragteen abwaaninta Soomaaliyeed oo ugu weynaay, Allah u naxariistay, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah u naxariistay Maxamuud Cabdullaahi Singub, abwaaniintaas fara badan, Abwaan Kaariye, abwaaniin fara badan ayaa dalka soo maray. Waxaa soo maray mataqaanaa rag yacni mataqaan oo laashimiin oo abwaanaa waddanka soo mareen, weligoodna kelmad Soomaali wax u dhimayso ya mana alifin mana ku dhawaaqin. Marka aan leeyahay abwaannimo layskama dhigo, markaan leeyahay abwaan layskama dhigi karo, waa sidii wadani oo kale. Wadaninimadu waa u dhalasho, waa qalbiga, waa damiirka, waa yacni qofka damiirka ou leeyahay ou ku dhasho. Haddaad Soomaalinimo u dhalatay, waxaa la rabaa wadaninimada in aad leedahay ay kaa muuqataa la rabaa. Abwaankana waxaa la rabaa inuu wadani yahay, kana muuqato ereyada uu ku hadlaayo, inuu miisaamo tolow yacni ereygan aad u dhiibaysid wiilashan dhalinyarada ee aad mataqaan hoosta ka gelayso, ayaga wax ma fahmayaane, amay dhibaato kuu keentaa. Isagoon isdhihin ayuu wuxuu raba sameeyey oo hees u dhiibay, isagoo shalay qoslaayey maantana oynaaya ayaan arkay. Waayo, haddii aad tahay nin qiimo leh oo ewel yacni la ixtiraami jiray, haddaad falalkaasoo kale ku nacdo, haddaad ku kacdo falalka cunsuriyadnimada oo Soomaali nacaybka, waa lagu nacaa. Xataa qof waa aragteen qofka markii yani mataqaan uu yahay dadka hadalka badan leh oo aan hadalka kala joog, waxaa la yidhi dabaal ama shibanay ama sheeg xumay. Ninka dabaalka mar waa shiban yahay, waa labo. Dabaalada waa labo. Haddaad maqashaan dabaal waa labo: mid shiban oon hadli karin oo Ilaahay miirka ka qaaday oo qandho Ilaahay ku dhacday oo mataqaanaa Ilaahay xaggiisa yani mataqaan qandho uga timid hayso oo iska nacas ah waa jiraa, oon hadli karin, xoota hadallada ku dhibka ah. Midka sheega xun leh waa marka laleeyahay dabaal ama shibanay ama sheeg xumay. Midka sheega xun lehna waxaa la gartaa markii yacni mataqaan oo ummadda walaalihiis oo Soomaaliyeed oo wax ka sheego inuu dabaal yahay, markaasaa la gartaa. Marka mahmaada Soomaalida waa mahmaa, waa ku hadashaa, laakiin been kuma mahmaahdo. Dabaal ama shibanay ama sheeg xumay. Marka shib inuu yidhaahde iska eed intuu shilimaad ka qaadan, shilimaad uu qaatay Muuse Biixiyo mataqaanaa ou la kulmay.
Muuse Biixiyaa yidhi xaflad dhig, caayi Soomaalida. Hadduu caayirin, maxaa ka raacay in magaaladii Muqdisho, magaalada Muqdisho iyo Garoowe iyo Jabuuti ay jawaab ka bixiyaan, ayagoo mataqaanaa kaashanayo abwaaniintooda Soomaaliyeed oo Soomaali weyn ah? Soomaaliya, abwaaniinta Soomaaliya dal iyo dibad waa dad midaysan, waa dad wadani ah, waa dad ka qiiroodo ee in Soomaali wax laga sheego. Ninka raggaa marka uu u dhasho, waad aragteen wadamada caalamka, waa nala yaabeen markii ay arkeen wiil muxuu ahaa yariiso oo dhalinyaraa oo jeexjeexaya calanka Soomaaliyeed oo shan xidig, shan xidiglaha Cawaalo isagoo jeexjeexayo. Markay arkeen waa yaabeen, waxay is yireen, maxaa Soomaalida ka qaldan? Ileen ayaga ma ogo in Soomaalida qabiilaysi oo ku qaangaaray ay dad yihiin dad gobollo gobollo kala dego oo haddana qabyaalada ku dheereeyo oo isfaquuqo oo ismidab takooro inay yihiin muumaleeyihiin. Calanka Soomaaliyeed besay yaqaaniin dadkaas mataqaanaa oo ama gaal ah ama carab ah ama yani mataqaanaa Africa, Aasiya, America, Yurub, Australia, Soomaaliya inay hal calan leedahay u aaminsan yihin, waana sax. Marka hadday arkeen wiilkii calanka jeexjeexayo, waxay la yaabeen Soomaaliya maxaa ka qaldan. Waxay u malayaan marka Soomaalida inay raalli ka wada yihiin calankaas la jeexjeexayo. Markii dambe waxay ogaadeen, markii baraha bulshada ay fiirsadeen, waxay ogaadeen Soomaaliya in aysan muxuu ahay isku raacsanayn in calankooda la jeexjeexo, in yacni mataqaanaa lees faquuqa inay ku raacsanayn, in Etoobiya dhibka ay wado ay mataqaanaa ka dhiidhiyeen. Somaliland qayb ka mid ah oo yar oo fara ku tirsa oo qabiila oo Muuse Biixi ka amar qaato oo Muuse Biixi ka cabsadaan, magaalada Hargeysa intay ka kooban tahay labada buurood intuu dhexayso mooyaane inta kale Somaliland waa israacsan tahay. Waxayna isku raacsan tahay in ay Soomaaliya ka dhasheen, ay yihiin dad Soomaaliya, dhalashadooda Soomaali ay tahay, shanta Soomaalina ay kamid yihiin, dad walaalaana aan nahay, in lees xumeeyana aysan habboonayn. Waxay yidhaahdeen hadda gobolka Awdal, Saylac ka bilow, mataqaanaa waxaa ka bilowdaa Khaatumo State ka bilow, ilen waxay ka dirsanaa, waxay ka mid ahaa jirtay Somaliland, laakiin waa ka go-een. Marka Sanaag iyo mataqaanaa Boorame ka bilow ilaa Lughayo ku gey, inta degto waxay Soomaalinimadaa ku weyn. Laakiin magaalada Hargeysa lamada buur intuu dhaxayso cidda degan oo la yaqaano oo mataqaanaa oo ka dhashay ninkaa la yihahdo Muuse Biixi besaad dowlad ah. Marka dowlad hal qabiil ma noqotaa? Soomaaliya waa isweydiine, dowlad hal qabiil ma noqotaa? Waa maya jawaabta. Waxaysan ku noqonayn. Dowlad waa qaran, waa dad isu tegey, waa qabaa'iladoo dhan oon qof ka maqnayn, waa dad yacni baarlamaan yeeshay, waa dad aqal sare iyo aqal hoose yeeshay, waa dad yacni isku kalsoon, waa dad qadiyadooda iyo soomaalinimadooda oo loo soo halgamay, loo soo dhintay, dhiig fara badan oo ku baxay, oo Talyaaniga iyo mataqaanaa gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska iska xoreeyeen. Maalintaas wixii ka dambeeyey waad la socotaan dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allow naxariistee. Runtii Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahay nin wadani ah, wuxuu ahaay runtii nin yacni mataqaan, inkastoo xoogaa markii dambe 75-tii wixii ka dambeeyey markuu wadaadada dilay oo taas ku qaldamay, wixii ka horreeyey, laakiin wuxuu ahay nin Soomaali isu keenayo wadaniyadda. Hadda xalay waxaan daawanayay Jabuuti hees ay soo saareen ay leeyihiin dadki noodiir naxow dushiinaad nagu sideen, ya waad yacni na soo barbaariseen, waana soo tabarucdeen annagoo waxba haysan oo mataqaanaa gumaysiga mataqaanaa Faransiiska oo na gumaysanayo aad mataqaanaa na taageerteen, na aqoonsateen. Markaas waxaa ka ahaa jiray hogaamiye, waxaa ka ahaa jiray nin Cali Caarif la dhihi jiray oo Faransiiska mataqaanaa dhinaciisa xigay oo Faransiiskaba raalli u ahaa in la gumaysto, oo wuxuu ka dhigay hogaamiyaha Jabuuti.
Markaasaa gumaysi lagu heestay. Maxamed Siyaad Barre iyo dowladiisiyaa muxuu ahay u halgamayn in ay helaan muxuu ahay gobonnimo, inay gobonnimo helaan. Maxamed Siyaad Barraa ka dambeeyey, Maxamed Siyaad Barraa tabarucay, Soomaalinimadaa ku weyneeda. Marka waayahe Muuse Biixiyow, corneyl owalba oo dowladda ka tirsanaa ahayd, haddii gaf yar dhacay oo Somaliland markuu Maxamed Siyaad Barre weerarayey, kuma weerarin gardarro. Markaan runti ka hadlo, wuxuu ku weeraray jabhadaa laga sameeyey oo isaga mataqaanaa kasoo horjeedo oo isaga dowladiisa inay dumisan rabo. Maalinna waxaan xasuustaa hadda ka hor Stadium Muqdisho qob moos iyo qob qare iyo mataqaanaa qasabka muxuu ahay oo la fiiqdo Maxamed Siyaad Barre in lagu tuuriyeeyey, isagoo mataqaanaa cayaaraha gobolada furaayo ay tuuryo bilaabeen Waqooyi Galbeed, dhinaca saacaday jireen, dhinaca mataqaanaa hadda Galmudug ay fadhiisan jirtay ayay fadhiyeen. Maxamed Siyaad Barre meeshaasay mataqaanaa horta kasoo bilaabeen fowdada, meeshaasay kasoo bilaabeen ilaa Hargeysa fowdada waa socotay. Dhibaato marka dhibaatada mataqaana markaas ay dhacday, Maxamed Siyaad Barre waa u dhamaatay, xilligiisa mataqaanaa waa dhammaaday. Allah u naxariisto. Ma ahayn in ay heestaan xarigaas ku dheganaadaan. Waad ku mahadsantihiin, soo dhawaada. Somalilandna Allah hanuuniyo, Allah toosiyo, Soomaali weyna Allah ka mid dhigo. Waa Abwaan Rosi idinle. Subscribe-ka, like-ta, mataqaana commenti waad kasoo dhiiban kartaan insha Allahu. Ilaa iyo kulantideena dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabaadiin iyo nooli kulanto.